Waxyaabaha kale ee la yaabka ah markii baraha bulshada aad ku jirto aad arkayso waxaa ka mid ah dadku inay ku raadinayaan views iyo fiirsasho waxyaaba Ilaahay looga fogaanayo subxaanahu wa tacaala. Markaasuu wuxuu ku leeyahay, haddaad wax diin ah iyo wax khayr ah aada soo akriso ama baraha bulshada aada soo dhigtahay, cid daawanaysa ma lahan, cid kasta isa gudbinaysa. Laakiin waxyaabaha kale ee markii aad soo dhigto aan diinka ahaynin, dadku way wada fiirsanayaanoo waxaad ku helaysaa fiirsasho fara badan, views baad ku helaysaa, waa kaa qof caan baxaad naqanaysaa. War Ilaahay uga baqa subxaanahu wa tacaala arrimahaas, in diinkii yacni looga tago views fara badan heli maydid, waxyaabaha xaaraanta ahna loogu dhaco fiirsasho fara badan hel. Xabiibulmalaayiin, dadka saaxiibada badan, war inta aad dadka jacaylkooda aada raadinayso, waa inaad raadisaa jacaylka Ilaahay subxaana wa tacaala. Xariga Ilaahay buu ku toosan yahay. Samaawaadka ma laga yaqaanaa magacyadaada, mise magacaagu wuxuu ku egyahay TikTok iyo YouTube iyo wax lamida? Dadba waxay gaareen, walaalayaal, heer markii uu tasbiixsado tasbiixdiisu samada xaggeeda ay aado, albaabada loo furo, la yidhaahdo: "Alla Ilahay, codkan waa codkii hebel. Alla Ilahay, codkan tasbiixda soo aqriyo waa fulaan ama waa fulaana," in la yidhaahdo ayay gaareen. Oo samaawaadka ayaa waxaa laga garanayaa asmaadiisa iyo magaciisa iyo codka kiisa ayaa laga yaqaanaa. Qofka u dhiman, yani maaragtay, wanaagga kaloo qofkaas u dhiman oo samayn lahaa maxay tahay? Haddii malaa'igta Ilaahayba codkaaga keliya ay barato, oo markii sidaa u tasbiixsato samaawaadka loo furayo daaqadaheeda iyo baabadeeda, oo la yidhaahdo codkan waa codkii hebel, ee sidaa loo sii deeyo, wanaagga kuu dhiman ee aad samayn laheeda waa maxay? Wax kuu dhiman oo wanaaga ma laha. Ha ku raadin, walaalayaal, xumaan iyo fuxshi iyo Alla ka fogaasho dad badan la saaxiib. Laa, waxaad ogaataa haddii aadan wanaajin xiriirka adiga iyo Ilaahay subxaana wa tacaala idin dhexeeya, ma wanaagsanaanayo xiriirka adiga iyo makhluuqaadkiisa. Ay dadka ku daawanaya, xumaanta kugu daawanaya, ma kula yaaban yihiin oo yaab miyay la tahay iyo tacajub, mise way ku jecel yihiin? Ha u qaadan kaliya inay ku jecel yihiin. Waxaad ogaataa haddaadan Ilaahay baari u naqan oodan Ilaahay subxaana wa tacaala u wanaagsanaanin, in caruurtaada iyo ehelkaaguba ay iyaguna kugu caasinayaan. Sida adigu aada Ilaahay subxaana wa tacaala aada caasiga ugu tahay ayaa caruurtaaduna caasi kugu noqonayaan. Marka haddii carruurtaadu aysan baariyaal kuu ahayn, ehelkaaga, dadka qaraabadaada ahna kuwa wanaagsan aysan baari kuu ahayn oo kugu wanaagsanayn, dadka kale qancintooda iyo wanaagooda waa maxay? Maxay ku taraysaa? Waxba ku tari mayso. Isku day inaad wanaajiso adiga iyo Ilaahay subxaana wa tacaala xiriirka idin dhexeeya. Xariggaa wanaaji. Marka xariggaa uu ku hagaago oo jidkaasi uu ku hagaago, waxa kale ee soo haray oo dhan waa uu ku hagaagsanaanayaa wey. Waxaana ku tusinaya xadiidkii Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, hadduu qof Ilaahay jeclaado, wuxuu u dhawaaqayaa Jibriil. Markaasuu wuxuu ku leeyahay: "Jibriilow, fulaan baan jeclaadaye, jeclow." Jibriil wuxuu jeclaanayaa axadkaas Ilaahay jeclaada subxaana wa tacaala. Markii axadkaas uu jeclaado Jibriil, malaa'igtii baa u sheegayaa oo ku leeyahay: "Fulaan Ilaahay baa jeclaadaye, idinkuna jeclaada." Markaasay malaa'igta Ilaahay dhammaantood jeclaanayaan. Jacaylkaas samada laga wada jecel yahay ayaa waxaa loo soo dejinayaa dhulka Ilaahay. Markaasaa khalqiga oo dhan jeclaanaya. U fiirso, waa markii xarigga adiga iyo Ilaahay idiin dhexeeya aada hagaajiso, waxaa hagaagsanaanaya adiga iyo dadka kale dabeecadaha iyo dhaqamada iyo wanaagga iyo jacaylka ay kuu qabaan ayaa hagaagaya wey. Laakiin ha raadin dadka kale jacaylkooda, ha raadin. Maxaa yeele dadka raaligelintooda waxa la gaaraya ma aha. Gaayatun laa tutrak wey, waa yool iyo qaayo aan la gaari karin weeye. Walaalayaal, waa in aan wanaajinaa annaga iyo Allah subxaana wa tacaala xiriirka inoo dhexeeyahay. Waa in qof kasta uu ku dadaalaa wey. Inta kale soo hartay ee dhanna Ilaahay baa kaa xalinaya subxaana wa tacaala.